Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka iyo Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub ee aada u xiiso badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa topic muhiim ah, laakiin intii aan sii gudagelin, marka hore muuqaalka like saare si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Faa'iidada bunka ama kafeega uu leeyahay, khasaarihiisa iyo inta koob ee laga cabi karo maalintii. Dad badan ayaa isticmaala kafeega, qaar waa ay og yihiin faa'iidadiisa, qaar waxay ogyihiin khasaarihiisa. Dadka qaar ayaanba isticmaalin oo ka aaminsan in dhibaato kaliya uu leeyahay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu faahfaahin doonaa oon idinkugu caddeyn doonaa faa'iidada uu leeyahay bunka ama kafeyga. Sidoo kale waxaan ka marnayn khasaarihiisa ama dhibaatooyinka uu leeyahay iyo inta koob ee laga cabi kara maalintii. Intaas ayaan idinkugu sheegi doonaa muuqaalka, soo dhawaada. Bunka oo ka mid ah cabitaanada dunida loogu isticmaalka badan yahay, waxa uu ka mid yahay cabitaanka dunida looga khilaafka badan yahay waxtarkooda iyo dhibtooda. Daraasado badan ayaa iftiimiyey inuu sababo dhibaatooyin caafimaad oo aada u badan, weliba u badan dhinaca wadnaha. Sababta ugu badani waa maadada kafiin oo ku badan, taasoo aan u fiicnayn dadka qaba xanuunada wadnaha, dhiigkarka, kalyo xanuunka. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana waxay xeeldheerayaal caafimaad sheegeen ama ay ku taliyeen in aan la joojinin cabista bunka gabi ahaantiisaba, oo ay sheegeen in sababta isla maadada kofiinta iyo sidoo kale maadooyinka lidka ku ah mariidka oo ku jira bunka in qofka u leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah inuu u fiican yahay caafimaadka beerka, maskaxda iyo ganaca. Haddaba faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah: 1, maadada kofiin ee kafeega ku jirta waxay awood u leedahay inay xoojiso heerka dheefsiga cunnada. Qofka cuntada waa uu cunay, cuntadaas qofka inuu ka faa'iideysto heerkaas ayay siyaadisaa. Sidaa awgeed wuxuu bunka caawiyaa gubista xeerta iyo dufanka. Sidaa awgeed waxuu la dagaalamaa caloosha. Cilmi baarisyo dhowaan la sameeyey laguna sameeyey maadada bunka ama kofeega ku jirto ee loo yaqaano caffeine ayaa lagu ogaaday inay awood u leedahay gubista 10% xeerta ama baruurka dadka buurnida ku sababta. Faa'iidada labaad, xarunta caafimaadka ee Johns Hopkins Medicine ayaa shabakadeeda internet waxay ku baahisay warbixin sheegaysa in bunka uu yareeyo khatarta dhimashada kadiska ah. Faa'iidada saddexaad, bunka waxa uu yareeyaa khatarta ah in qofka uu ku dhaco xanuunka macaanka noociisa labaad, oo ah nooca ugu badan ee ku dhaca dadka waaweyn. Cilmi baaris lagu sameeyey arrintani waxay iftiimisay in qofka sida joogtada ah bunka u caba ay ku yartahay cabsida ah inuu ku dhaco xanuunka macaanka ama sonkorowga. Daraasadan waxaa lagu ogaaday in koob bun ah oo la cabaayay ay 7% hoos u dhigaysa khatarta ah in macaan uu qofka ku dhaco. Faa'iidada afaraad, bunka wuxuu kordhiyaa tamarta ama awoodda qofka ah, wuxuuna yareeyaa dareenka daalka iyo burburka jirka, taasoo sababteedu tahay maadada caffeine ee ku jirta. Marka uu qofka bunka cabo, jirka ayaa nuuga, kadibna waxa uu raacaa dhiigga, isaga oo sidaas ku gaara maskaxda. Kofiintu markay maskaxda gaartana waxay saameyn ku yeelataa shaqada qaybo ka mid ah dareensidayaasha, taasoo sababta inay xoogaysato shaqada unugyada neerfaha. Saas darteed waxaad aragtaa dadka badanaa rabaan inay soo jeedaan ama ay hurdo qabanin, ama dadka qaar markay imtixaan diyaarsanayaan waxay cabaan kafeega ama bunka, ayagoo u sababeynaya in ayna hurdo qabanaynin. Taas ayaana sababtay. Qodobka shanaad, bunku wuxuu xoojiyaa xusuusta, waxaa kale uu wanaajiyaa dabeecadda iyo xaaladda nafsaneed ee qofka. Qodobka lixaad, bunku wuxuu kordhiyaa heerka hormoonka adrenaaliinka oo ah hormoon jirka u diyaariya shaqada culus. Sidaa awgeed bunku wuxuu wanaajiyaa shaqada jirka uu ku soo saaro ama uu iskaga saaro wahsiga iyo daalka. Dadka bunka caba waxaad aragtaa in badan inay firfircoon yihiin oo in badan aynan ahayn dad caajislayaal ah. Faa'iidada toddobaad.
Bunku wuxuu ilaaliyaa caafimaadka beerka oo la aaminsan yahay inuu ka hortago beerka oo burbura ama shaqadiisa gaabiya. Waxaa kale oo bunku yareeyaa khatarta ah in qofka uu ku dhaco xanuunka kansarka. Faa'iidada sideedaad, waxaa kale oo uu bunku yareeyaa khatarta ah in qofka uu ku dhaco kansarka gacanta iyo malawadka. Faa'iidada sagaalaad, bunku wuxuu ka hortagaa khatarta ah in qofka uu ku dhaco wadne xanuunka. Koob ama laba koob oo bun ah maalin kasta la cabaa waxay caawisaa ka hortagga wadne xanuunka iyo in wadnaha uu ka gaabiyo xaaladda dadka qaar ku dhacda ee ah in wadnaha uu awoodi kari waayo inuu jirka gaarsiiyo xaddi ku filan oo dhiig ah. Faa'iidada 10aad, waxa uu yareeyaa khatarta xanuunka qallalka gariirka wata, kaasoo keena cudurka loo yaqaano Parkinson's, wuxuuna burburiyaa habdhiska neerfaha qofka. Unugyada maskaxda ayaa ku guul dareysta inay soo daayaan xaddiga loo baahan yahay ee maadada kiimikeed ee loo yaqaano dopamine. Xaaladda uu xanuunka Parkinson's keena waxaa ka mid ah dhibaato dhinaca dhaqaaqa jirka ah, gariir xoog badan iyo maskaxda oo awoodi kari weyda inay isku xidho xarakaadka iyo xubnaha jirka ku samaysma. Qodobka 11aad, bunku wuxuu ka hortagaa in hidde-sidaha DNA-ga uu qaybo u jajabo. Waa arrin dabiici ah in DNA-ga uu jajabo, laakiin haddii uu jirka awoodi waayo inuu dib u kabo, waxaa ka dhasha xanuunka kansarka. Faa'iidada 12aad, xarunta caafimaadka ee caanka ah ee Johns Hopkins Medicine ayaa shabakadeeda internet waxay warbixin ku baahisay ku sheegtay in cabista bunka ay yareyso xanuunka loo yaqaano Alzheimer's disease. Cilmi baarayaal arrintan daraaseeyay ayaa ogaaday in dumarka da'doodu u dhaxayso 65 jir iyo wixii ka weynba ay tahay inay bunka maalin kasta cabaan in ay yareyso khatarta ah inuu asaasaq ku dhaco, inuu ku dhaco cudurka asaasaqa ee loo yaqaano Alzheimer's disease. Faa'iidada 13aad, bunku wuxuu yareeyaa khatarta ah in maskaxda uu dhiig ku furmo ama uu maskaxda xirmato. Haddaba 13kaas faa'iido ee caafimaad ayaa laga helaa. Waxaan u gudagalaynaa marka dhibaatooyinka caafimaad ee bunka. Inkasta oo bunka uu leeyahay faa'iidooyinkaas aan soo sheegay ee tirada badan, ayna badankood qaybtii hore ee muuqaalkan aan ku soo aragnay, haddana wuxuu cilmiga ogaaday in ay jiraan dhibaatooyin caafimaad darro oo bunka qofka ku keeni kara, gaar ahaan marka qofka uu isku badiyo cabista bunka ama markiisii horeba uu leeyahay xaalado caafimaad darro oo bunka uga sii dari karo. Waxaana ka mid ah: 1, bunku waxa uu kordhiyaa garaaca wadnaha. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka. Horey waxaan uga soo hadalnay faa'iidooyinka, hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka. 1, bunku wuxuu kordhiyaa garaaca wadnaha. Dhibaatada labaad, bunka oo la isku badiyaa wuxuu qofka ku keenaa xaalado nafsiyeed oo ay ka mid yihiin walaac iyo murug fara badan. Qodobka saddexaad, bunku wuxuu raad xun ku yeeshaa hurdada oo uu dadka qaar ka yaray. Qodobka afaraad, bunku wuxuu keenaa calool olol. Qodobka shanaad, bunka wuxuu si ku meel gaar ah u kiciyaa dhiigga, laakiin isagu ma keeno dhiig kar. Sidaa awgeed, waxaa fiican in qofka dhiig karka lahi uu ka taxadaro cabista bunka. Haddaba, haddaan soo ogaanay dhibaatada bunka iyo faa'iidada bunka, xaddi intee la-eg ayaa la rabaa in la cabo bunka qiyaas ahaan? Intee ay tahay in bunka laga cabo? Maadaama aynu xusnay in bunka uu faa'iidooyin caafimaad iyo dhibaatooyin caafimaad darraba leeyahay, waxaa muhiim ah in la isweydiiyo sida ugu habboon ee bunka loo cabi karo iyada oo dhibaatada ka imaan kartana laga taxadarayo. Xeeldheerayaasha caafimaadku waxay ku taliyeen in qofka aana maalintii ka badsanayn 3 koob oo bun ah. Qofka ugu badnaan maalintii inuu cabo 3 koob oo bun ah, laakiin uu ka badin karin. Laakiin dhibaato kuma aysan sheegin ilaa iyo uu ka cabo saddexdaas koob, inkastoo ay tahay in loo eego hadba xaaladda caafimaad ee qofka. Caadi ahaan ma fiicna in jirka uu galo xaddi ka badan 400 miligaraam oo maadada kafiinka ah maalin kasta. Maadada kafiinka waa maadada kafeega ama bunka ku jirta. Waxaa xusid mudan in tirada koobabka bunka laga cabayo ay aad ugu xidhan tahay xaddiga kafeega ee koob kasta ku jirta, taasoo ku xidhan hadba sida loo diyaariyo bunka iyo nooca uu marka horeba yahay bunka. Tusaale ahaan, koob bunka aad u culus ah iyo bunka la kariyaa Bunka nooca ka baxa dalka Turkiga koobkiisa waxaa inta badan la qiyaasaa inay ku jirto 30 mililitir oo maadada caffeine ah. Laakiin bunka u samaysan nooca isbareesada loo yaqaano waxaa la qiyaasaa in koobkiiba ay ku jirto caffeine qiyaastiisu ay dhan tahay 40 ilaa 74 miligram amaba ka badan. Haddaba markii aad isticmaalaysa waxaa muhiim ah inaad ogaatid koobkaas bunka ee aad cabayso inta ku jirta maadada caffeine ah. Digniin 1: intaan qof waa inay iska ilaaliyaan dumarka uurka leh iyo qofka bukaanka ah guud ahaan xanuun kasta oo uu qaba. Waxaa muhiim ah in aanu bun cabista bilaabin in uu la tashado dhakhtar xaaladiisa ka warhaya ama takhasuskeeda ku leh mooye. Qodobka labaad, 400 oo mililitir oo caffeine ah ayuu jirka maalintii u baahan yahay, laakiin ogow in maadada caffeine-ta aanan laga heli karin bunka oo keliya, balse ay sidoo kale ku jirto shaaha iyo cabitaanka koola. 3, iska jir inaad bunka sonkor ku darto. 4, iska jir in bunka ama cabitaan kastaba inaad ku cabto kulaylka aadka ah, waayo daraasado kala duwan ayaa ka marakacaya in kansarka hunguriga uu ku dhaco xiriir uu la leeyahay kulaylka cabitaanka, waxyaalaha kulul oo la caba kuwaasoo dhaawaca dhuunta. Sida oo kale waxa uu sababi karaa nabaro gubasho oo ku sameysma hunguriga. Haddii aad tahay hooyo uur leh ama haddii aad tahay qof xanuunsan, xanuunkuu doono ha haaye, ilaa dhakhtar aad kala tashato oo xaaladaada si hoose ula socda moogiye ha isku isticmaalin bunka. 400 oo mililitir ka badan ha isticmaalin maadada caffeine-ka oo ah maadada bunka ku jirta. Ogow maadadan bunka keliya lagama helo oo shaaha aad cabayso iyo cabitaanka kooladana waa laga helaa. Marka maalintii maadadan intaad ka isticmaalayso 400 oo mililitir waa inaysan ka badanin. Waa inaad iska ilaalisaa inaad bunka sonkor ku darsato. Sidoo kale bunka ama wax kasta ood cabayso iska ilaali inaad ayagu aad u kulul cabto, waayo daraasado badan waxay caddeeyeen in ay dadka caba waxyaalaha aadka u kulul uu ku dhaco kansarka hunguriga, sidoo kalena ay nabaro uga sameysmaan hunguriga. Waan filayaa walaalaha sharafta leh toobigeena maanta kaasoo ku saabsanaa bunka, faa'iidooyinkiisa, dhibaatadiisa, yaa isticmaali kara, yaa isticmaali karin, intee in la eg ayaa maalin kasta laga isticmaali karaa. 3 koob oo bun ah ka badan lama isticmaali karo maalin kasta, waana muhiim in la ogaado koob kasta ood cabayso inta tan ee ka kooban yahay maadada caffeine-ta ah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideyn toobigeena maanta kaasoo aada muhiim u ahaa. Share garee muuqaalka, like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.